Samee garan G4S ha tagto, mar dambana ay soo noqonin. UNHCR ha tagto, hay-ad kastoo dhanba ha tagto. Maehe sharaftaanada oo dhisan ha ku joogaan inta. Annaga Red Indiansna ma nihin. Afrikaankii hore oo berigii hore oo Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya, halka maxay ahayd, Ugandhiya oo la qabsan la gumaysanayna ma nihin. Iyagana colonial power ma aha. Dad xor baan nahay. Haddaan weyna xaqa annaga, waanu iska saaraynaa. Soo iskama saari kartaan? Soo iskama saari kartaan? Haddii kale waa qaylaysaa hadda iska saxanay. Farisoda Andrews aye, halkoo qof in laga bixiyana diyaar uma ihi aniga. G4S inay tagtaan diyaar u ahay. UNHCR hadday wiilasha kulli soo celinayna, kuwa kale noqonayna ay tagtaan diyaar u nahay. MSF inay hal cunug ka bixisa diyaar uma ihi. Maqlaysaa? Kulligood dadka waaweyn oo lacagta farada badan qaadanaya hala dhimo, dadka annaga lama dhimayo. Ma la waayey aniga wax kastood igu taqiinaan soo ma?
Maasha Allah, afkaaga caano lagu qabay. Commentiga waxaad ku soo qortaan "guul Faarax Macalin Dawaara" ku soo qor. Faarax Macalin waa halyey Soomaaliyeed. Maalinkii Dhadhaab MP-geeda uu waayey ayay reer Dhadhaab ay tabeen oo dhulka ay galeen. Waxaan isdul taagaynaa Faarax Macalin 10kii sane ee MP-ga Dhadhaab uu ka maqnaa, hay-adaha siday u kibreen, hay-adaha Dhadhaab jooga siday u kibreen, baar bay la baxeen. Muuqaalka noo like garee daawade, channelka hadduusan subscribe ku hayna subscribe saaro, qaybta commentigana aragtidaada igula wadaag oo aragtidaada ka dhiibo Faarax Macalin qorshaha uu ka damacsan yahay hay-adahan kibray ee baarka la baxay. Allah iyo cizag, meesheedii buu dhigay. Waxaan ognahay host communityga magaalada Dhadhaab inay ku qatan yihiin, ilaan xeryaha qaaxootiga Dhadhaab baa laga xukumaa, Dhadhaab constituency baa laga xukumaa. Marka dadkii host communityga ahaa in ay baahi la dhammaanayaan oo aynan mushaar qaadanaynin oo shaqaalo sarsare aysan kayn hay-adaha Dhadhaab bayskoodu yahay waa ayaan darro. Xilli loo baahnaa ayuu ku soo beegmay hadalka MP Faarax Macalin Dawaara. Halyey halyey dhalay weeye. Waa nin u taagan Soomaalinimada, waa nin u taagan qadiyadda iyo baahida dadkiisa degmada Dhadhaab. Reer Dhadhaab haddii aad tahay, muuqaalka like garee, commentigana waxaad ku soo qortaa "guul Faarax Macalin" ku soo qor. Waayo maanta arrinta uu ka hadlaya Faarax Macalin waa arrin dan u ah dadka Soomaaliyeed, sababta oo waxaanu ognahay hay-adaha Dhadhaab bayskooda ah dadka deegaanka shaqaale kama ah, shaqaale kama hayaan odhan karnaaba. Yacni way kibreen saraakiisha ugu sarsaraysa, officialska, officerska, jagooyinka sarsaroo dhan waxaa ku taxan madow baa ku taxan. Dad ka imaaday Nakuru iyo Migori iyo ka imaaday Kisii ayaa jagooyinkii wada haystay iyo Kiambu. Dadkii deegaanka ee host communityga ahaana way ku baahan yihiin. Soo ayaan darra ma ah? Soo ayaan darra ma? Weliba dadka host communityga waa la liidaa. Marka Faarax Macalin 207 markii uu noqday MP-ga Dhadhaab, xilligaas waxaan yacni reer Dhadhaab ay wada ogaayeen baabuurta hay-adaha dhammaan waxaa dalawaro ka ahaa dad dhown Kenya ka imaaday. Indhuhu ishitay, wuxuu yidhi dalawar aan Soomaali ahayn ma arki karo. Dalawaradii dhannaa waxaa laga dhigay dadkii deegaanka ayaa laga dhigay. Sidoo kale shaqaalaha iyo saraakiisha dadka deegaanka ayaa laga wada dhigay. 10kii sane uu jagada ka maqnaa ayay hay-adaha iyo gaalada baarka la baxeen. Ilan waa ogtiin wiilkan gaalada xataa kii hadal ku celiyo ama uu ka gar leeyahay indhaha ayuu dharbaaxa kaga soo qaadi jiray. Ciilkayba maanta wuu waayeelay oo xooggii iyo tabartii ma laha, laakiin caqligii iyo kartidii iyo aqoontii weli waa leeyahay. Marka wuxuu ka dhigay shaqaalihii Dhadhaab oo dhan, shaqaale hoosaadkii, shaqaalihii dhexe, saraakiishii sarsare, dhammaan wuxuu ka dhigay dad deegaanka ka soo jeeda. Laakiin markii laga guulaystay doorashadii 207 xigtay ee uu MP-nimada uu waayey, markaa weeye markay hay-adaha iyo gaaladii baarka la baxeen. Hay-adaha waa marka ay baarka la baxeen.
Laakiin maanta dagaalku wuxuu u dhexeeyaa isaga iyo UNHCR iyo hay-adaha UNHCR hoos yimaada ee contractiga ka qaata. Ilan hay-adaha Dhadhaab jooga oo dhan waxaa aabbe iyo hooye u ah UN ayaa aabbe iyo hooye u ah. UN baa siisa lacagaha iyo mashaariicda, projectyada ay wadaan oo dhan UN baa bixisa oo ay proposalka u qortaan. Marka maanta Faarax Macalin iyo UN baa ishaya. Ree Dhadhaabow, MP-ga garab istaaga, MP-ga garab istaaga. Idinkaaba sheegaya, arrintiinu yaysan xiise noqonin, arrintiinu yaysan xamaasad iyo emotion yaysan noqonin. Qiira jabaan looma baahna. Demonstrationka iyo banaanbaxa iyo cabashada joogtaha u socota ilaa rabitaankiina la fuliyo, ilaa waxaad u baahantihiin aad ka heshaan, cabashada iyo mudaharaadka wada. Gabdho meesha joogaa sheegayay, waxay dhaheen bay dhaheen, nimankii gaalada ahaa soo reer Dhadhaabun ma ah, laba beri bay qaylqaylayaan, iyagaa iska dami doona, sidii xumbadii iyagaa iska shiiqi doona. Waxaa looma baahna arrinta mudaharaadka iyo banaanbaxa iyo strike-ga wada. MP-ga garab istaaga, inuu xaqiina soo dhiciyo garab ku siiya. Haddii kale qiira jabaantii Soomaalida meesha la imaada oo wixiinu emotion iyo labada beri ee uu MP-ga jooga ha noqdo. Ilan MP-ga hawshan Dhadhaab keliya kama dhammaynayo. Nairobi bay xafiisyada waaweyn ku yaalaan ee UN-ta iyo hay-adaha kale ee UN-ta ay dhaqaalaha fundka ay siiso. Xafiisyadaasuu kusoo noqon doonaa, Nairobi buu kusoo noqon doonaa. Idinka marka waxaa laydinkaga baahan yahay cabashada iyo mudaharaadka inaad Dhadhaab ka wadaan, inaydan ka daalin, in hawsha aad halkaa ka wadaan ayaa laydinkaga baahan yahay. Halkaa ka wada markaa, MP-ga garab ha lagu siiyo. Waa Faarax, waa la hubaa in uu xaqiina soo dhicinayo garab istaaga si aad xaqiina u heshaan. Waxa ayaan darra ah Dhadhaab constituency, magaalada magaceedu shanta qaarood laga yaqaano ee waxaasoo hay-ada ay joogaan, in ay laami la'aan tahay, oo xataa laami Gaarisa ka soo baxo iyada yimaada iska daa, dhaxdeeda waa bulaacado, biyaa fadhiya, waa wada dac. Yacni Soomaali waxay ku mahmaahdaa, ishii laga arke ayaa ushiisa lagu garaacaa. In Dhadhaab ay saa u dambayso oo ay biyo ay jidka jiifaan, ishiinaa laga arkay, idinkaa laydinka arkay. Odayaal malahdiina, aqoon-yahan malahdiina. Halkii aqoon-yahan ee idiin joogayna waa Faarax Macalina. Waa mar aad ka codaysaan iyo mar aad xiniyaha ku dhegantihiin MP-ga. Marka magaalada magacaale ee saa u magac dheer, markaad dhex tagto, dhafoorkeeda iyo dhawaaqeeda isma laha. Nin aan Dhadhaab maqalin ma jiro oo shanta qaarood dadka ku nool ee aqoon-yahanka nimaan Dhadhaab maqal male. Iska daa shanta Soomaali, shanta qaaradood ee adduunkan ka hadlaya, Dhadhaab waa laga yaqaanaa. Haddana markaad dhex timaado, yacni wax magaceeda iyo maqalkeeda, muuqeeda iyo maqalkeeda inaysan islahayn baa kuu soo baxaysa. Marka MP-ga halgankaa uu galay ee uu xaqiina ku soo dhicinayo, ku garab istaaga, garab ku siiya, garab ku siiya, xaqiinuu soo dhicinaya. Markuu saa u yimaado baad shaqa isi iyo shaxaad isi iyo waxaasaad ku bilaabaysaan. Wardantiina kala hadla hay-adahan inuu xaqiina soo dhiciyo, kala hadla MP-ga in jid la idiin sameeya kala hadla. Shaxaad iyo lacag baa igu go'on iyo qaaraan iyo xaggay ka baxday iyo wiil baa cisbitaal yaalla iyo mid baa waxbarasho laga soo eriyey iyo aniga shaxaad isi iyo maxaan ku qayilaabaad la hoos ordaysaan. MP-ga wuxuu diyaar u yahay xaqiina inuu ka soo rido gaaladan gobollada kale ka timid ee sidii goofanihii idinku dul cayiishay ee garab istaaga. War muuqaalka noo like garay. Waa Kabtasiiro sodon, isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.